Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkay ku xiran. Asxaabteyda, see tihiin? See ku barideen? See ku hergasheen? Asxaabteyda qaali, waa idin salaamayaa. Salaan qaaliya hawadeeda soo marinayaa. Soo dhawaada asxaabta. Maanta interesting stories idin hayaa. Wiigan waa mashquulay, busy iska noqday. Marka maanta chance helay, waxaa rabaa inaan iga dabageeyo waxyaalaha wiigan dhacay. Laba sheekaa rabaa inaan iga dabageeyo. Labadan sheeko wax kaleetana ma ahan. Wiilkan ayaa aad iga yaabiyey, gabadhan aad uga helay, gabadha Amiira. Dadka dhanna wiilka ka yaabiyey. Maxaa lahaa, wiilasha Soomaalida romantic ma aha, romantic ma aha. Lama waxaa rabaa inaan idin dhaho wiilasha Soomaalida, they're very romantic guys. Maxaa lahaa, they truly love dumarka. Nimanka qaarkoodba dumarka aad ay ugu jijilicsan yihiin. So I was like, "Wow, this guy, maasha Allah." Gabadhan, the way he liked her, he really, really, truly liked her, ma fahanti? So I wanted to show you, insha Allah. Inaa isla fiirsanaa rabaa horta first video before hadalka iga sii badanin. Guys, I have the video here, ma fahanti? Videoga waa kana, waa fiirsanaynaa. Marka aniga teleefonkaana ka fiirsanaya, idinkana halkaasa idiin soo saaraya. Ila fiirsada videoga. Gabadhan wiilkan suu ish ugu dhex bixinaya raba inaa idin tuso. I was kind of surprised, maasha Allah. Gabdhaha wariyayaasha isha Ilaaha ka dhowro, ma fahantay? Oh my God, sometimes somebody iska kaa heli karo. Sida wiilkan oo kale, gabadha aad bay ugu dhex baxday. Dadka dhan waxay la noqotay mucjiso, ma fahantay? So uga helay and it was kind of amazing. So uga duceynaa, he was so sweet, maasha Allah, he was so gentle wiilkan with gabadhaas. Maxaa la Soomaali surprise la noqotay wiil Soomaali saan dumarku ugu jijilicsan inay arkaan. Marka I thought that was interesting aan ka sheekeeyo.
Tabaaraka Allah, Amiira, Ilaah waa raalli kaa noqdo. Adoo kalena Allah hay siiyo, Amiira. Daalkayga bay marka waarka marka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Amiira.
Magacaaga?
Sheekh Sahal baa la yidhaha.
Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha ee Jiilaal.
Haya Amiira, haya Amiira, ku fiican Amiira, maasha Allah.
Alxamdulilah. Su'aal baa rabaa inaan ku diyaar.
Haye walaal macaan.
Su'aal baa rabaa inaan
Diyaar baan ku hay, Amiira cadde. Marra.
Waxaad ii sheegtaa meesha uu maska wax ka oriyo.
Meesha
Uu maska wax ka oriyo.
Meesha masku maxaa tiri? Meesha masku Wax ka uriyo.
wax ka oriyo.
Allah sahlo. Meesha masku wax ka uriyo waa sanka mise waa afka?
Mideed ku daysanaysaa?
Afkaan leeyahaanu.
Waad ku guulaysatay jawaabtaas, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Tabaaraka Allah, Amiira, Ilaah waa raalli kaa noqdo. Adoo kalena Allah hay siiyo, Amiira. Daalka.
Walaa bilaa wiil aad aad u degan oo aad aad u wanaagsan, aad gentle ah. Waa qofka baniaadamka hadduu hadlayo xataa hadaladiisa saas in wanaagsanaana fiicna fiican. Dawey gabadha ugu duceynayo, maasha Allah u dhahayo. Weligaa qof biniaadan intaa ka heshid, please and please, maasha Allah dheh. Haddaa wax ka heshid, haddaa xayawaan ka heshid, haddaa dhar ka heshid, haddaa caruurtaada xataa ka heshid, maasha Allah dheh. The way he says "Maasha Allah Amiira, walaal adigoo kale Ilaahay isahlo." He is very intelligent and very smart. Xataa su-aasha ku weydiisa si uga jawaabay. Maxaa lahay, aad baa uga helay. I really hope Amiira inuu helo ama gabar kaloo Amiira la mid ah inuu helo. Quruxdeedu aad uga helay gabadha. She's very beautiful as I can see. I don't blame him, masha Allah, she's a beautiful girl. Maxaa lahay, ragga Soomaaliyeed, maxaa lahay, waxaa ka codsanaa haddii, maxaa lahay, gabar ay rabaan inay la hadlaan sidaan oo kale, inay ula hadlaan si oo gentleness ah oo wanaagsan, oo gabdhaha, maxaa lahay, maasha Allah iyo ducada iyo waxaas inay ugu daraan. Maxaa lahay, dumarka badanaa waxay ay jecel yihiin dadka gentleka ah. So advicekaas iga qaado haddaa nin rag tahay. Maasha Allah, gabadhaas sitana, she's very beautiful. Maasha Allah adhilaa Amiira. Sheekadaas waa kasii gudbaynaa asxaabta. Sheeka waxaa rabaa inaa u gudbo oo ayadana baryahan laysku haysto. Sheekadaas dhan iyo wiilkan sheekadooda dhowr jeer ay soo lalaabatay. Arabi labadeyda my two cents ee dhan gaalada, my two cents inaan ka dhaho. Mrs Unsi horta aad bay maxaa lahaye, wiilka markuu dhahay isdirireen, iskugu xumaadeen, aad bay iskugu xumaadeen, maadaama gabadha uur leh, maxaa lahayay, ay isdireen. Gabadha hadday uur tahay, sometimes gabdhaha ay walacaan, waxaa la dhahay sometimes raggooda ay ku walacaan. I don't know is this true, that's a Somali thing. Gaalada waxaas ma sameeyaan. Maxaa lahayay, ana weligay ma arkita America joogo oo walaalo ila dhashay oo gabdho ila dhashay, gabar dhahayso ninka waa ku walacaaya, walaca ku nacaay, ama ma maqlin.
In here, aniga halkaana kusoo koray, USA kusoo koray, so weligay ma maqlin dirnaa inta dhahaane maxaa lahaa dumarka iyo ragga aad ay isku laayaan, fahantay, when they are pregnant. Maxaa lahayay, that happens, but aniga I don't think that's the case, because waxaa dhihi lahaa understanding iya xumaaday, ragga iyo dumarka isku dulqaadkiyaa ka dhamaaday. Maxaa lahay, jeceylkana maxaa lahay inuu fake ahayaa moodaa, because gabadhan wiilka hadduu jecel yahay uu dhahayo, "Okay, aad baan u jeclahay," waxaa la rabay markii maxaa lahay uur yeelato ama isfahmi waayaan inuu ka dhaqaaqo ilaa ay ka dhalayso, uu usoo laabto, dhow walaale, ani aad baa iskugu xumaaneynaa, maxaa lahay, markii maxaa lahay labadeena maxaa lahay soo kala dugnaa iskugu soo laabaneynaa ayaa ficneed. Maadaama wiilkan uu cararay, uu baxay, uu dhahay gabadha way dishay, oo si xuna iyadana u gashay, Ilaaha beecayay, yacni nolosha iskugu xumaate, iskugu xumaadeen, ay isceebeeyeen, isbahdileen, isjiljireen, oo gabadhan ninkan oo xataa heer maxaa lahaa xubintiisa taranka uu waayey, uu gaaray. Aniga aad baa maxaa lahayay waxay la noqotay inuu mar labaad kusoo laabto. Maxaa lahaa aad baa aniga ula yaabay. Ayadana waxaa la mindiyo intu isku qaato, waxaa u dhahay oo ana hadda isku soo laaban weyno, maxaa lahay, waan isdilayaa. Badanaa ani waxaan sidaa qofka rabo always qofka intuu kusoo laabto qofkaasaa qaldanaa always. Weligaa u fiirso, weligaa maalin maalin ka ahayn deeqo maxaa lahay run bay sheegaysaa dhihi doontaa. Hadduu qof always dhaho, "Okay, qofkaas hala waan jecla, waa ku laabanaya," that's the person qaladka sameeya badanaa. Qofka dhahana, "Okay, this is it, qofka ani marabi," qofka la dhibano dhibanaha waa qofka saas dhaho. Marka I feel like Cabdifataax Yare somehow he was causing the problem, because now he's the one that wants to get back with this girl. It feels like he was the one that was initiating maxaa lahay dagaalka, the fight. Wallahi ani hadda dumarlaan ahaan nima iyo dumar ahaan uguma eexanay, Ilaaha beecay, laakiin the reality of things, aniga maxaa lahayay qof guur soo marin xaas oo la guursada ahay, mafahanti, I can tell maxaa lahahay dhibaatooyinkii waxyaalahaas u dhacaan iyo maxaa lahay stories se u dhacaan. Yes, gabadhan markay uur leeda hormoneskeeda kacsan. Yes, way qaniintay. Yes, way isku boodeen, way isdirireen, si xun bay u gashay, qalad bay ahayd, laakiin inay maxaa lahahay isasoo dhan wiilka u gasho. Laakiin waxaa laga yaabaa in maxaa lahahay qof waxaa jiro markuu xanaaqo oo black out sameeyo. Aniga saani dadka ma tataansada, laakiin qof hadduu ititaansado, especially horta anoo uur leh, qof hadduu ila dagaalo, subxaana Ilaahi ma tusay, uu qof iga rooneyno oo maxaa lahayo oo dhib badan oo maxaa lahaye dulmi badan hadduu igu soo aadi lahaa, maxaa lahaye ana aan xanaaqo, qofkaas kalaa ka siin karaa. Laakiin Ilaahay imagu soo aadinin, Ilaahayna ima tusin qof xun nolosheeda aan la kulmo, Ilaahayna ima tuso. Laakiin maxaa lahaye dumarka qaarkood way la kulmaan. Wiilkan waxaa moodaa feels like dagaaladii iyo wixii dhan markuu asaga wadwaday, gabadhi ay kala tageen, gabadhi ay ka nasatay, Soomaaliya ku laabataa le, wadankeeda ku laabatay. Right now asaga inuu kusoo laabto uu rabo. Ayadana waxaa le way samartay, she moved on. Of course qofka inuu soo sameeyaa fiican. Qof maxaa lahaye maanta dhan dhibana ma ahaan karo, dulmina kuma dhex noolaan karo. Qofka biniaadamka waxaa fiican noloshiisa inuu maxaa lahaye move on kusii sameeyo, uu horumar kusii gaarsiiyaa fiican. Aniga walaahi bilaahi ee Cabdifatax Yare waxaa dhilaa, walaal, adna move on, because xaaladiina xeer hadayba gaartabo nafsadaada inaa danger ku noqotay gabadhan, maxaa adna nafsadeeda aa danger ku noqotay. It's not even good for your kid, ma fahanti? Yara dhexdiina ka dhalatay oo wiil iyo gabar wuxuu Ilaahay idin siiyaba, caruur yara dhexdiina ka dhalatay. Waxaa ku dhihi lahaa, walaa, caruurta darteed iskaga move on gareey. Gabadhaas waxaa lacag heshid iyo waxaa ku support gareyn kara ku support gareey. Dulmiga iyo ceydii hadda ka dhaaf, because suuqa xataa waa ka xirtay, ayadana suuqa way iska xirtay, because maxaa lahaayay naag hadda ninkeeda dilayso, isbitaal dhigayso, xubinkiisa taranka wax ku sameynayso, xataa rag badan uu rabo ma jirto, way ka cararayaan, mafaatay. So adna qof dhahaya oo gabdhaha isku dilaya, xubankay taranta iga halaado, nin dhahay naag rabta mala dhow, war kasta inuu caruur dhashay rabtaa, waxay dhaheen ninkaa dhibaataas oo gaarta, xubinkiisa taranka dhanaa uu la-yahay, ma fahantay? So damage badanaa isgaarsiiseen. So labadiin waxaas dhihi lahaa faataxa isku mara, isku duceeya.
Just move on.
Waa qaawantahay. Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa. Shaydaan imaha furahaysiiya, furahaysiiya, waan baxayaa.